Dunida ka joogtaan, waa 8-da bisha 8aad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkeena caawa fiidnimo gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadanaynaa dabadbaxayaashii hareeyey maalmihii lasoo dhaafay UK, kuwaas oo ay wadeen dadka markaa qaxootiga iyo soo galootiga kasoo jeeda. Waxaynu idinkaga haynaa muuqaalo magaalooyinka Bristol, Liverpool, Oxford, Newcastle iyo goobo kala duwan oo London ka tirsan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska ee dhowaan la doortay ayaa laftigiisu waxa uu qorsheynayaa caawa inay qabtaan waxa loo yaqaano Cobra meeting, oo ah markaas xaalad degdega marka ay jirto ee amni oo la isugu yeera madaxda iyo laamaha ammaanka dadka u sarreeya sidii loo maarayn lahaa. Waxa uu wacad ku marayaa in ay xaqiijin doonaan ammaanka masaajidada iyo muslimiinta, kuwa fara ku-tiriska ee doonaya qalalaasaha inay kiciyaanna ay markaas sharciga la tiigsan doonaan. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa. Ra-iisul wasaaruhu ha inoo dambeeya. Marka hore bal muuqaalada qaarkood qabsaday baraha bulshada ee aadka loo hadalhaya iyo warbaahinta aynu idinla wadaagno. Intaa ka hor inoo kala gooye. Waa hagaag, saaxiibayaal. Cabsida weyn ee soo food saartay muslimiinta Soomaalidu ay hormuudka ka tahay iyo weliba dadka kale oo soo galootiga ayaa sii badanaya. Dad fara badanna haatan waxay ka fiirsanayaan goobaha ay tegayaan, gaar ahaan dadka keligooda, xilli school holidays lagu jiro oo ubadka iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo dadka oo dhan ay jeclaan lahaayeen inay socdaalaan, baashaalaan, goobo kala duwan ay tagaan. Haddana halistaa weyn ee markaa kuwa xag jirka aho ay garwadeenka ka yihiin ayaa halis keentay. Laakiin habeenkii xalay ahaa wixii London iyo UK gebi ahaanba ka dhacay ayaa saameyn weyn ku yeeshay dabadbaxayaashii cunsuriyiinta ahaa, kadib markii dadkii bulshada rayidka ahay qaybaheedii kala duwan ay soo baxeen oo yidhaahdeen: "Magaceena naguma matashaan, caddaan naguma matashaan, Ingiriis naguma matashaan, dhulkana idinkuma lihidiin, waad tabar daran tihiin, waad taag daran tihiin, waadna tayadiinuna waa yar tahay." Haddaba muuqaalada qaar ka mid ah magaalooyinka intaana u gudagelinin, balka naga guddooma.
Nazi scum! Nazi scum! Off our streets! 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 Nazi scum! Off our streets!
One more of us than them!
There are many, many more, many, many more, many, many more of us than you. We are black, white, Muslims, and we're Jew and we gay. We are black, white, Muslims, and we're Jew.
Sidaad maqlaysaan halkudhigyadooda waxaa ka mid ah: "Waxaynu nahay madow iyo caddaan iyo yuhuud iyo muslin ayaanu nahay, oo kulligeen waanu isku dhex jirnaa. Waxaynu dhiira gelinaynaa isdhexgalka bulshada, wada noolaanshaha. Idinkuna waxaad tihiin xayn yar ah oo tiro yar oo taag daran ayaa tihiin, waana tabar daran tihiin, waana laydinka tira badan yahay oo dadkan ayaa ka tira badan." Halkaana waa qeyb keliya oo markaas aynu Brit Somali TV idiin soo qabanay. Intaana waxay kasoo horjeedaa xayn kale oo yar oo laamiga dhinaciisa kala joogta, laakiin faanoolo furo kama qodno. Daawadayaal, haatan aynu u gudubno magaalooyinka waaweyn iyo magaalada London qeybaheeda dabadbaxyadii ka dhacay. Halkan haddaad iminka eegtid, wax yar dib idinkugu celiyo. Halkan waa Walthamstow weeyaan, magaalada London qeyb ka mid ah. Kumanaan kun ayaa isku soo baxay oo kasoo horjeeda, oo cid walba leh, caddaan leh, madow leh, brown leh, cid walba leh, Chinese leh, ayaa isku soo baxday oo kasoo horjeeda inta yartaa farakutiriska. Kumanaankaa kun, boqolaalkaa kun ee caalamka ee waddanka oo dhan UK isaga soo baxay. Waxaad arkaysaa in loo itaal sheegtay xaqiiqatan, laguna leeyahay nama matashaan, oo dadka intiisa badan ayaa wanaagsan. Kuwan yar ee farakutiriska ee muslimiinta sida gaarka u bartilmaameedsanaya, masaajidada sida gaarka u bartilmaameedsanaya, waa dad aad iyo aad u taag yar oo markaas aan haba yaraatee cunsurinimo iyo xaqdi iyo nacayb maahana wax kale aan haynin. Dadkan haatan weli waxay ku sugan yihiin North London ayay ku sugan yihiin, oo kumanaan kuna isku soo baxay ah. Waxaa noogu xigi doona weliba Newcastle, magaaladaas oo ayada laftigeedu dadka soo galootiga ay aad u degan yihiin iyo dadkii dalka lahaa intuba ay isku soo baxeen oo ay markaa doonayaan inay ka hor yimaadaan.
Waa kan halkan hadda waa Newcastle noo muuqata oo ay isku soo baxeen kumanaan kun. Booliiska ayaa goobta jooga oo ammaanka sugaya. Halkan waa Oxford, magaalada caanka ee jaamacadda caanka ku ah weeyaan, oo markaa dadkii ay isku soo baxeen milkiilayaashii waddanka lahaa. Haddaad eegtid muuqaalada, inta badan waa dad caddaana weeye oo kasoo horjeeda cunsuriyadda, kala qaybsanaanta. Waxaa muuqata soo galootiga iyo muslimiinta in loo hiiliyey. Haddaad Ingiriiska ku taqaanay kooxda yarka xagjirka nama matasha ayay leeyihiin, laakiin waa cod dheer yihiin. Baraha bulshada iyo saxaafadda bidix midigta fog u janjeerta ayaa markaas garab siinaysa, laakiin nama matalaan. Waxaana muuqata xaqiiqatan meel kasta calanka Falastiin inuu ka muuqdo, oo markaa dadku fariinta ay dirayaan ay ka mid tahay: yaan la iloobin reer Gaza, Falastiiniyiinta yaan la iloobin, qadiyadooda iyo xaaladda Gaza ka taagan yaan la iloobin. Halkan haatan noo muuqata waa Liverpool weeyaan, oo ah meeshii mushkiladuba markii hore ay ka bilaabatay, kadib markii gabdhihii yararka ahaa la dilay ee saddexda ahaa aan waxba galabsanin ee ninka Krishtanka markaasuu dilay. Halkan waxaa haatan noo muuqata Bristol weeyaan, magaalo xeebeedka. Soomaali aad iyo aad u fara badan ayaa degan. Dhowr jeer ayaan tegey, dad isku duuban oo Soomaaliya oo cid walba leh ayaa degan, oo markaas Soomaaliya oo dantooda iyo hawshooda wata. Laakiin markaad eegtid saxaafadda dhinaca midigta u janjeerta ayaa waxa ay afuufaysaa markaas fartiin khaldan oo ay doonayso markaa dadka inay isaga keento, inkastoo qaarkoodna ay qorayaan inay kuwaanu yihiin thugs, ay yihiin ciyaal suuq sharaf iyo karaamo aan lahayn. Waxaynu arkaynaa iyagoo boobaya, dhacaya dukaamadii, bilaliqaysanaya. Dadku aad ayay ugaga xun yihiin meesha dadka soo galootiga ah meelaha ay ka dabadbaxayaan. Dukaamada lama jabsanayo, buuq iyo rabshado kicin mayaan, si nabadgelyo ku jirto ayay dareenkooda iyo shucuurtooda u muujinayaan. Caawa taariikhdu ay 8 tahay, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee cusub Starmer ayaa waxa uu martigelinaya ayuu waxa uu qabanayaa, sida ay Number 10 Downing Street ay sheegtay war saxaafadeed kasoo baxay, warbaahintuna ay tabinayso, markaas kulan xasaasiya oo Cobra kulanka loo yaqaano ah, isagoo ka hadlaya oo loogaga hadlayaan idhaahdee markaas sidii ammaanka loo sugi lahaa, loo dhiirigelin lahaa nabadgelyada, kala dambeynta. Laamaha ammaanka mas-uuliyiintooda ugu sarreysa ayaana kasoo qaybgelaya oo markaa xaqiijinaya in markaa ammaanka la sugo masaajidada muslimiinta, dukaamada iyo goobaha markaa muhiimkaa ay bartilmaameedsanayaana markaa loo sugi lahaa. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, ma aha kii koowaad. 3 maalmood ka hor ayuu kanoo kale martigeliyey caawa socda. Waxayna ku tusaysaa xaaladdu sida ay tahay iyo markaas cabsida iyo walwalka la qabo inay arrintu faraha ay ka baxdo, oo markaa far rightku ay ku guuleystaan inay markaa ay isku dhac u yimaado, dhiig fara badan oo u daato, qalalaaso, ammaankuna uu faraha ka baxo. Haddii ammaanku uu faraha ka baxana, xaaladdu waxa weeyaan waxaad garan kartaan meesha ay ku sugan tahay iyo siday xaaladdu noqonayso iyo cabsida iyo walwalka ay qabaan. Dad fara badan oo Soomaali ka mid ah oo Brit Somali TV la soo xiriir ayaa walwal ka qaba inay dabadda u baxaan. Inta badan dabaddu waa nabad weeyaan, laakiin meelaha lagu dabadbaxayo ee kuwaas ay markaa calaamadeysteen ayaa khatar ah. Caawa 8 o'clock wixii ka dambeeya Newcastle ayaa loo balansay, Newcastle aan odhan, Belfast, North Ireland ayay iclaamiyeen inay isku soo bixi doonaan. Toddobaadkii hore waanu ogeen qalalaasihii iyo rabshadii ay ka dhigeen. Kana waxaa la rajeynayaa kaasoo kale inuu noqdo, inkastoo laamaha ammaanku ay markaas sheegeen inay sugi doonaan ammaanka, cidnana aysan u aabayeelaynin. Waxaad daawanaysaan, daawadayaal, Brit Somali TV. Wax allaale iyo wixii kusoo kordha wararkan Ingiriiska haatan ka taagan iyo qalalaasaha iyo caalamka oo dhan, heegan ayaanu idinkugu jirnaa habeen iyo maalin. Kaaliska arag.
There are many, many more